Hadda shalay habeen hore waxaan tegey meel la yidhaaho, markaan dhulkaas aan soo sifaynay, Guguulana meel la yidhaahaan tagnay oo Aadibaa u 40 kilomitr waa ka gudubnay. Saaka ciidan aniga iyo niman Gorgora iyo wadaan iyo ciidankaan hadda aniga aan la socdo, laba qaybood kale ah, waxaan galnay dhul howda oo la yidhaaho Xagare iyo u dhexeeya mataqaana Warta Dibisason meel la yidhaaho. Dhulkaasoo howdahaan lug ku galnay, aan 6 saacadood ku soconnay. Marka waxaa dhacday in nimankaas soo daleysdaray qoray baabuur Cabdibilaana laga qabtay.
Waa tah.
Hadda mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, aadan kuu maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa, guddoomiye, wadaadi.
Haa, marka baabuur Cabdibilaha laga qabtay, nin noolna waa laga soo qabtay. Aad iyo aad ayaana dabada firkeeda looga dhacay. Horaan u gudubnay, Aadebaalka bari ayaan maraynaa. Nimankii ka siibtay matoorada, bambooyinkii iyo matooradii qaateen ayaan hore ka dhignay. Kuwiiyaan hadda ku saan joognaa. Waa degmada Aadebal, wa waxaa ka siibtay Shabaab. Nimankii ayaan hadda baadigoob ugu jirna oon hadda daba joognaa oo xabadda hadda aan ku haynaa. Aadebaalka bari ayaan hadda maraa.
Waa tahay. Ahmiyadda ay ciidanka u leedahay in Aadan Yabaal aada la wareegtaan maxay tahay?
Waa adaa loogu faraxsan waxa dhan oon halganka ugu jirno oo maanta aan u geysanahay oon ciidda u seexanaynay oon u diriraynay waa in la qabto gobolka Hirshabeelle, in la qabto Hirshabeelle, in la qabto. Haddana qaybta Shabeellada Dhexe inaan qaybtan hadda aan ku soconno oo afarta qaybood ku socota in aan ka xurayno waa waxaan u taagannahay waa.
Waa tahay. Marka bal sawir guud naga sii, Aadan Yabaal muddo ayay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidankii maadaama ay qabsadeen ciidankii dowladda, dadka shacabka ee deegaankaasi deganaa halkay aadeen?
Shacabkii degmadaas deganay, Shabaabku wuxuu yidhi hal qof oo ku noolaa karta ma jirto. Ceelashiyaan siibanay, qofkii dukaan furta amba maqaayad furta kuma soo noqon karto, mana imaan karto degmada. Sidaasay ugu qudbeeyeen, dadkay ka raacdeeyeen, iyaguna waa ka carareen. Waa kuwa hadda aan galabta daba joogo. Waxaan leenahay dadka dadweynaha ah waxay hadda telefoonna igu soo direen: waxaan maqalnay in Soomaaliya laga raayo, awoodna ayan lahayn, nin geed ku jira hoostiisood adigu raacdayseen, dukaamadeena u xiraamaayaan, waana furi doonaa ee hanaga naqana ee noo imaada. Sidaasay yidhaheen. Haddii Ilaahay idmo, nin tegey oo jabay oo nin dhintay, nin dhaawacaya, nin carara naqday, dukaamadiina how xirina, imaada. Wayna imaan doonaan. Waana wacay, waxaan idhi degmada imaada, ganacsigiina furta, hal Shabaab ahoo dambo. Shabaab xirsigiisu waa go'ay, Soomaaliya ka go'yey, afarta qaaradaa lagala dirira Soomaaliya, waana carareen. Marka ha ka cabsana nin geedka hoos ku jira ee biyo cabala ee badalo cunala, ha ka cabsana ee soo dhawaada, imaada. Haddii saasaan maaragtay telefoonada ugu sheegay, birna way ii imaan doonaa haddii Alla.
Waa tahay. Marka Aadan Yabaal, maadaama aad joogtaan hadda Aadan Yabaal, ciidanka kale ee jooga Mubaax, ma idiin qorshaysan tahay inaad u laabataan ama aad u tallaabtaan gobolka Galgaduud?
Hadda waxaa noo qorshaysan markaan gobolka Shabeellada Dhexe aan ka xurayno nimankan khawaariijta ah oo isbaarooyinka dhigtay oo tuugada ah oo Soomaali qarribay oo hadda calankoodu dhacay. Hadda waxaan ku gubnay maalin horaato calaamadoodii, waxaan ku gubnay tuulooyin badan oo Masaajid Caalgudub ka mid yahay, oo haddii ilan Xagarey ka mid yahay, oo Tawakal ka mid yahay, oo aad u fara badan. 10 tuulooyin soo marno calan suraa jireen, debaan ku qabana kulligood. Meel kastoo calankoodii madoobaay mooryaantaas ay suri jireenna, haddii Ilaahay idmo debaan ku wada qaban doonaa, waana raacaday doonaa, waana baxeen. Maanta hal qof oo hadda waa socdaa, hadda lugan ku socdaa, hal qof oo hadda iga hor timid amba qora igu soo rida ma jirto saaka wixii ka dambeeyey.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn shacabka ku dhegaysanayo fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay oo Soomaaliya u sheegayaa, Shabaab waa baxyey.
Hadda meesha aan hadda ku noolahay oo Shabeellada Dhexe, Shabaab waa laga xoreeyey. Ilaa hadda 400 oo kilomitr midkood ayaan maraa, hal xabo oo ku noolu ma jiro. Meel yar ayaa 30 20 argagixiso ah oo wixii jooga iyo xabada ku tuurtuuraan, hal sibir soo tiraan, laba beekaam soo ridaan, ay cagaha dhulka saarayaan. Asay dadka cabsi galeen, asay leeyihiin jirigaan biyaa noo keen, 4 kiilo bariisa noo keen ay leeyihiin. Anigana waxaan yidhi ceelay biyo ka cabi karaan ma jiro, nin biyo u qaadi kara ma jiro, nin raashin u qaadi kara ma jiro. Abjadda ha ku qalalaano, hadday soo dhiibaanna shaqadooda haddii Ilaahay ma meelay noo saaran tahay. Marka anoo meeshaas maraaya ayaan waxaa VOA da ka maqlay guddoomiye Maxaas oo dhahaya Aadebaalaan galnay, asaan si fudud ku qabanay dhahaya ayaan maqlay, aan VOA da ka maqlay. Anigoo Aadebaalba la wareegay, cadowgii Aadebaal dhacay oo matooradii ka siibtay oo bambooyin ka qaatay daba joogo, Aadebaalba dhaafo ka bari qorax soo bax maraya, in guddoomiye Maxaas yidhaha si fududaan ku qabanay, meel aan qofuba joogin oo nimankii meesha joogi jira aan raacdayhaayo ayuu wuxuu yidhi Aadebaalaan galnay oo si fudud ku qabanay. Guddoomiye Maxaas ayaa VOA da ka dhegaystay. Marka saaxiibkay deriskayga waaye, Hiiraan waaye, degmo aniga igu xigta oo waqooyi iga saaran waaye oo 90 kilomitr ii jirta. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay guddoomiye Maxaas kelmadaas waa ku fududaaday. Niman ciidankaaga ka xoog badan oo ka tiro badan oo meeshii 100 kilomitr aad 5 bilood kula dirid, 100 kilomitr aad 5 bilood kula diriraysa, 400 bil ka yar ku xoreeyey. Degmo ay maaragtay u socdaan waa xoreeyey, aanba anaa tegey ba si fududaan ku galay uu yidhaaho.
Waayahay.
Waa ku fududaade. Taas waxaan leeyahay raaligelin ha ka bixiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Hadda shalay habeen hore waxaan tegey meel la yidhaaho, markaan dhulkaas aan soo sifaynay, Guulana meel la yidhaahaan tagnay oo Aadebaa u 40 kilomitr waa ka gudubnay. Saaka ciidan aniga iyo niman Gorgora wadaan iyo ciidankaan hadda aniga aan la socdo laba qaybood kale ah. Waxaan galnay dhul howda oo la yidhaaho Xagare iyo u dhexeeya mataqaana warta Dibisason meel la yidhaaho. Dhulkaasoo howdahaan lug ku galnay, aan 6 saacadood ku soconnay. Marka waxaa dhacday in nimankaas soo daleystaray qoray baabuur Cabdibilaana laga qabtay.
Waa tah.
Hadda mii maqashaa?
Waa ku maqlaa, aadan kuu maqlaa.
Halo?
Waa ku maqlaa, guddoomiye, wadaadi.
Haa, marka baabuur Cabdibilaha laga qabtay, nin noolna waa laga soo qabtay. Aad iyo aad ayaana dabada firkeeda looga dhacay. Horaan u gudubnay, Aadebaalka bari ayaan maraynaa. Nimankii ka siibtay matoorada, bambooyinkii iyo matooradii qaateen ayaan hore ka dhignay, kuwiiyaan hadda ku saan joognaa. Waa degmada Aadebal waay, waxaa ka siibtay Shabaab. Nimankii ayaan hadda baadigoob ugu jirna oon hadda daba joognaa oo xabadda hadda aan ku haynaa. Aadebaalka bari ayaan hadda maraa.
Waa tahay. Ahmiyadda ay ciidanka u leedahay in Aadan Yabaal aad la wareegtaan maxay tahay?
Waa adaa loogu faraxsan waxa dhan oon halganka ugu jirno oo maanta aan u geysanahay oon ciidda u seexanaynay oon u diriraynay waa in la qabto gobolka Hirshabeelle, in la qabto Hirshabeelle, in la qabto. Haddana qaybta Shabeellada Dhexe inaan qaybtan hadda aan ku soconno oo afarta qaybood ku socota in aan ka xurayno waa waxa aan u taagannahay waa.
Waa tahay. Marka bal sawir guud naga sii, Aadan Yabaal muddo ayay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidankii maadaama ay qabsadeen ciidankii dowladda, dadka shacabka ee deegaankaasi deganaa halkay aadeen?
Shacabkii degmadaas deganay, Shabaabku wuxuu yidhi hal qof oo ku noolaan karta ma jirto. Ceelashiyaan siibanay, qofkii dukaan furta amba maqaayad furta kuma soo noqon karto, mana imaan karto degmada. Sidaasay ugu qudbeeyeen, dadkay ka raacdeeyeen, iyaguna waa ka carareen.
Waa kuwa hadda aan galabta daba joogo. Waxaan leenahay dadka dadweynaha ah waxay hadda telefoonna igu soo direen, waxaan maqalnay in Soomaaliya laga raayo, awoodna ayan lahayn, nin geed ku jira hoostiisood adigu raacdayseen, dukaamadeenna u xiraamayaan, waana furi doonaa ee hanaga naqana ee noo imaada. Sidaasay yidhaheen. Haddii Ilaahay idmo, nin tegey oo jabay oo nin dhintay, nin dhaawacaya, nin carara naqday, dukaamadiina how xirina, imaada. Wayna imaan doonaan. Waana wacay, waxaan idhi degmada imaada, ganacsigiina furta, hal Shabaab ahoo dambo, Shabaab xirsigiisu waa go'ay, Soomaaliya ka go'yey, afarta qaaradaa lagala dirira Soomaaliya, waana carareen. Marka ha ka cabsana nin geedka hoos ku jira ee biyo cabala ee badalo cunala, ha ka cabsana ee soo dhawaada, imaada. Haddii saasaan maaragtay telefoonada ugu sheegay, birna way ii imaan doonaa haddii Alla.
Waa tahay. Marka Aadan Yabaal, maadaama aad joogtaan hadda Aadan Yabaal, ciidanka kale ee jooga Mubaax, ma idiin qorshaysan tahay inaad u laabataan ama aad u tallaabtaan gobolka Galgaduud?
Hadda waxaa noo qorshaysan markaan gobolka Shabeellada Dhexe aan ka xurayno nimankan khawaariijta ah oo isbaarooyinka dhigtay oo tuugada ah oo Soomaali qarribay oo hadda calankoodu dhacay. Hadda waxaan ku gubnay maalin horaato calaamadoodii, waxaan ku gubnay tuulooyin badan oo masaajid Caalgudub ka mid yahay, oo haddii ilan Xagarey ka mid yahay, oo Tawakal ka mid yahay, oo aad u fara badan. 10 tuulooyin soo marno calan suraa jireen, debaan ku qabana kulligood. Meel kastoo calankoodii madoobaay mooryaantaas ay suri jireenna, haddii Ilaahay idmo debaan ku wada qaban doonaa, waana raacaday doonaa, waana baxeen. Maanta hal qof oo hadda waa socdaa, hadda lugan ku socdaa, hal qof oo hadda iga hor timid amba qori igu soo rida ma jirto saaka wixii ka dambeeyey.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn shacabka ku dhegaysanayo fariinta aad u dirayso maxay tahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay oo Soomaaliya u sheegayaa, Shabaab waa baxyey. Hadda meesha aan hadda ku noolahay oo Shabeellada Dhexe, Shabaab waa laga xoreeyey. Ilaa hadda 400 oo kilomitr midkood ayaan maraa, hal xabo oo ku noolu ma jiro. Meel yar ayaa 30 20 argagixiso ah oo wixii jooga iyo xabada ku tuurtuuraan, hal sibir soo tiraan, laba beekaam soo ridaan, ee cagaha dhulka saarayaan, asay dadka cabsi galeen, asay leeyihiin jirigaan biyaa noo keen, 4 kiilo bariisa noo keen ay leeyihiin. Anigana waxaan yidhi ceelay biyo ka cabi karaan ma jiro, nin biyo u qaadi kara ma jiro, nin raashin u qaadi kara ma jiro. Abjadda ha ku qalalaano, hadday soo dhiibaanna shaqadooda haddii Ilaahay ma meelay noo saaran tahay. Marka anoo meeshaas maraaya ayaan waxaa VOA da ka maqlay guddoomiyii Maxaas oo dhahaya Aade baalaan galnay, asaan si fudud ku qabanay dhahaya ayaan maqlay, aan VOA da ka maqlay. Anigoo Aade baalba la wareegay, cadowgii Aaday Baal dhacay oo matooradii ka siibtay oo bambooyin ka qaatay daba joogo, Aaday Baalba dhaafo ka bari qorax soo bax maraya, in guddoomiye Maxaas yidhaha si fududaan ku qabanay, meel aan qofuba joogin oo nimankii meesha joogi jira aan raacdayhayo, ayuu wuxuu yidhi Aade baalaan galnay oo si fudud ku qabanay. Guddoomiye Maxaas ayaa VOA da ka dhegaystay. Marka saaxiibkay deriskayga waaye, Hiiraan waaye, degmo aniga igu xigta oo waqooyi iga saaran waaye oo 90 kilomitr ii jirta. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay guddoomiya Maxaas, kelmadaas waa ku fududaaday. Niman ciidankaaga ka xoog badan oo ka tiro badan oo meeshii 100 kilomitr aad 5 bilood kula dirid, 100 kilomitr aad 5 bilood kula diriraysa, 400 bil ka yar ku xoreeyey. Degmo ay maaragta u socdaan waa xoreeyey, aanba anaa tegey ba si fududaan ku galay uu yidhaaho.
Waayahay.
Waa ku fududaade. Taas waxaan leeyahay raaligelin ha ka bixiyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.